Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasali allahuma calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, waa darsigeennii Ramadaanka ahaa, maalintii sagaalaad iyo darsigii sagaalaad. Waxaynu kusoo jirnay oo ka hadlaynay dhowr casho mowduuc ku saabsanaa ducada iyo qeybaheeda. Maanta waxaan ka hadlaynaa qodob aada u muhiim ah oo ah waqtiyaasha ducada la ajiibo iyo meelaha lagu ajiibo. Qeybo kamida baan wax ka taabanayna insha Allahu tacaala. Marka ugu horeysa, meelaha ducada lagu ajiibo nabigeena sheegay waxaa kamid ah calayhi salaatu wasalaam habeenka leylatulqadarka ah. Waan rajeynayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu gaarsiiyo nabadgeliyo. Oo Caaisha radia allahu canha waxay ku tiri: "Rasuulkii Ilaahayow, haddaan la kulmo habeenka leylatulqadarka ah, ma aquulu fiiha? Maxaan ku ducaystaa habeenka aadka qaaliga u ah?" Dadna nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani." Ku ducayso Ilaahay cafiska wax badan cafiya, waxa cidda wax cafisana jecel inuu ku cafiyo. Ibnu Qayim wuxuu leeyay qofka Ilaahay uu cafiyo khayr oo dhan wuu u kulmiyey, wax walba Ilahay kuu kulmiyey. Taas waa midda koowaad. Xilliga labaad ee aadka u muhiimka ah waa ducaa fi jawfi leyl, ducaa habeenkii qeybtiisa dambe, habeenbarhkii Ilaahay la baryo subxaana wa tacaala. Oo nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, habeenka markii la gaadho qeybtiisa dambe, saddex meeloodoo meel ka mid ah marka habeenka loo qaybiyo, hadduu yahay 9 saacadood oo kale, 3 saaca u dambeysa marka la gaadho baa Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: "Man yadcuunii fa astajiiba lah?" Yaa i baryayo oon ka ajiibaa ducada? "Man yas'alanii fa uctiyah?" Yaa i weydiisanayo aan wuxuu i weydiiyo siiyaa? "Man yastakfirnii fa akfiru lah?" Yaa dembidhaaf i weydiisan oo dembi dhaafa? Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, isagoo xilli walba deeqsiya oo xilli walba addoommada ducada ka ajiiba oo xilli walba dembiga u dhaafa, haddana si gaara xilliga habeenka qeybtiisa dambe ah waa xilli si gaara Ilaahay isagu uu dadka leeyahay: yaa wax weydiisanaya wax siiya, yaa dembidhaaf weydiisan oo dembi dhaafa. Yacni waa xilli aada qaali u ah. Nabiga markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xilliyada ducada ugu fiicanta inuu yahay habeenkii qeybtiisa dambe. Walidaalika ambiyadii Ilaahay iyo dadkii wanaagsanaa oo dhan xilligaas si gaari uga warhayn jireen. Oo Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam fi suurati aakhiri Yuusuf, fi aakhiri suurati Yuusuf, markii Yuusuf lasoo helay walaalihii isu yimaadeen baa waxay ku yidhaahdeen: "Yaa abaana istakfir lanaa dunuubana inaa kunaa khaati'iin." Aabbow, Ilaahay dembidhaaf noo weydii, khalad baan galnay. Wuxuu ku jawaabay: "Qaala sawfa astakfiru lakum." Hadda ma ahane, dib baan Ilaahay dembidhaaf idinka weydiin doonaa. Culimmadu waxay leeyihin wuxuu ka wadaa hadda waa maalin, waa la soo jeedaa, markay habeenkii noqoto, qeybta dambe noqoto, Ilaahay uu leeyahay yaa wax weydiisanaya, xilligaasaan ku aadin doonaa inaan dembidhaaf Ilaah idiin weydiiyo. Marka xilliga habeenkii qeybtiisa dambe ah waa xilli aada iyo aada iyo aada qaali u ah oo muslimiintu ku xisaabtami jireen. Walidaalika Muslim ibnu Kaysaan ninkii la odhan jiray wuxuu yidhi, maalinbuu wuxuu u tegey nin ay saaxiibo ahaayeen, buu guriga ku garaacay salaadii subax ka hor. Markaasaa la yidhi wuu hurdaa ninkii, wuu qaadan waayey. Wuxuu yihi: "Subxaana Allah, ma qof baa seexan kara xilli Ilaahay uu ku leeyahay wax weydiiso? Ma qof baa seexan kara xilli Alle uu ku leeyahay maxaan ku siiyaa? Ma qof baa seexan kara xilli Alle uu ku leeyahay yaan u dambi dhaafaa?" Waqtigaasi marka waa waqti aada u muhiima, salaada fajr intaan la adimin iyo inta u dhaxaysa saacadaha u dambeeya habeenkii waa xilli aada iyo aada qaali u ah, Qur-aan iyo axaadiis badan ay kusoo arooreen. Arrinka saddexaad ee nebigu uu sheegay xilliyada ducada la ajiib waxaa ka mid ah salaadaha waajibka marka la tukado kabacdi. Oo nebiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, qiila: "Yaa rasuula Allah, aya ducaai asmac?" Rasuulka Ilaahayow, Ducooyinka kuweebaa Ilaahay ugu maqal badan yahay oo Ilaahay ajiibaa? Nebigu wuxuu yidhi: jawfa leyli alaakhir wa dubura salaati almaktuubaat, habeenkii qeybtiisa dambe iyo salaadaha waajibka ah gadaashooda. Ataxiyaadka marka aada dhammayso oo kale inaad ducaysato way ka mid tahay. Xilliyada ducada la aqbalo waxaa ka mid ah aadaanka marka salaada la adimo iyo iqaamada inta u dhaxaysa, oo nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa yaruddu ducaa bayna alaadaan waaliqaama, lama soo celiyo baryada Ilaahay la baryo xilliga u dhaxeeya aadaanka iyo iqaamada. Arrinka afraad ee shanaad ee ducada la ajiibo waxaa ka mid ah marka salaada la adimayo, oo nebigu wuxuu leeyahay calayhi salatu wasalaam: thintaani laa turaddaan, laba goor duco lama soo celiyo, aw qalamaa turaddaani ducaa, ama way yar tahay in ducada la soo celiyo, cinda nidaa'i, marka la adimayo, marka aadaanku socdo ducada waa la ajiibaa. Xilliyada ducada la ajiiba waxaa ka mid ah marka roobka uu da-ayo, oo nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: thantaani maa turaddaan, laba goor ducada lama soo celiyo, adducaa cinda nidaa wa taxta almadar, marka la adimayo iyo marka roobka uu da-ayo. Xadiiska Sheekh Albani saxiix yeelay. Marka xilliga roobka uu da-ayana xilliga Ilaahay la baryo ducada la ajiibo weeye. Waxaa ka mid a xilliyada ducada la ajiibo habeenkii saacad ka mid ah, oo nebigu wuxuu leeyahay calayhi salatu wasalaam: ina fi lleyli saaca laa yuwaafiquha almuslim, habeenkii saacad baa ku jirta, haddii qof muslima saacadda ay ugu aado, yas'alu khayra min amri dunya waalaakhira, oo Ilaahay uu weydiisto wax adduuna ama aakhiro wanaag ugu jira ah, ilaa acdaahu iyaahu, Ilaahay qofkaa wuu siiyaa. Wadaalika kullu leyla, kaasina waa habeen kasta. Marka xilliga ay ka tahay Ilaahay baa garanaya, laakiin saacad baa ku jirta habeenkii, qofku hadduu Ilaahay baryo waxa uu weydiisto adduun iyo aakhiro labadaba Alla uu siinaya subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah xilliyada ducada la ajiibo maalinta jimcada ah saacadda ugu dambaysa, oo nebigu wuxuu leeyahy calayhi salatu wasalaam: fiihi saacatun laa yuwaafiquhaa cabdun muslimun qaa'imun yusallii yas'alu allaha tacaala shay laa acdaa. Saacad baa ku jirta jimcada oo saacadaha ugu dambeeya ah, qofkii Ilaahay weydiisto waafajiyo wax walba oo Ilaahay uu weydiisto wuu ka helaya. Marka casarka waxa ka dambeeya bay culimmadu ku sheegaan iyo maqribka saacadaha u dambeeya, saacadda u dambeysa waa saacad iyana maalin kasta oo jimco ah ku jirta, oo saacadda qofkii Ilaahay barya wuxuu Ilaahay weydiisto uu ka helayo. In marka qofku isku daya muslimka ah xilliyada la tilmaamayo inay u calaamadsanadaan, laanna waa xilliyo si gaara loo tilmaamay in Ilaahay ducada u aqbalo, waana xilliyo kookooban oo ma aha waqtigaagii oo dhan. Waa habeenkii saacadaha u dambeeya waqti kamida, 10 daqiiqaba ha ahaato, saacadda u dambeysa jimcada 10 daqiiqaba ha ahaato. Yacni qofki inuu ku talagalo xilligaas inuu isku aadiyo inuu Ilaahay wuxuun weydiisto isagoo maraya aadaabta aan soo sheegnay. Xilliyada ducada la aqbalo waxaa ka mid ah xilliga biyaha Zamzamka qofku uu cabayo, Kacbada tago ama xaramka uu tago ee Zamzamka uu cabayo, waa xilliyada ducada la aqbalo. Oo nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: maau zamsami lima shuriba lah, biyaha zamsamka ah wixii loo cabaa laga helaa. Walidaalika waxaa laga wariyaa Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu canhu ducooyinka ku ducaysan jiray markuu biyaha zamsamka cabayo, ducooyin aada u cajiibi u ahaayeen, oo wuxuu odhan jiray: allaahuma inii asaluka cilman naafican wa risqan waasican wa shifaaan min kulli daa. Ilaahay waxaan kaa baryayaa cilmi naafica oo waxtar leh iyo risqi ballaadhan oo waasic oo xalaalo wanaagsan iyo daawo cudur walba aad iga daaweyso. Yacni muxuu kulmiyey? Adduun wuxuu khayr u baahanaa iyo aakhiro wuxuu khayr u baahanaa, laanna wuxuu garanayey Zamsamka oo la cabo iyo in ducada lagu aqbalo.
Waxaa kaloo ka mid ah xilliyada ducada la aqbalo marka qofku uu sujuudsan yahay hadduu Ilaahay baryo, oo nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Qofku markuu Ilaahay ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Fa akthiru ducaa, marka ducada badiya, sujuudda ducada ku badiya. Saan soo sheegnayna ducooyinkii koobkoobnaa ee macnaha badan xambaarsanaa ee nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam baa kaaga filan. Waxaa ka mid a xilliga ducada la aqbalo marka uu diiqu ciciyayo. Nabigu wuxuu leeyahay: idaa samictum siyaaxa diig, haddaad maqashaan diiqa oo ciyaya, fas'alu llaha min fadlihi, Ilaahay bari oo weydiista fadligiisa, fa innahaa ra'at malakan, waxay aragtay malag buu diiqu arkay. Digaaga markuu habeen ciyayo subaxda hore oo kale, ee xilliga markuu cidiisa aada maqashaan ee digaagu ciyayo, Ilaahay barya, fadligiisana weydiista. Waxaa ka mid ah markuu qofku ku ducaysto ducadii uu ku ducaystay Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Oo nebigu wuxuu leeyahy sal ly salam: dacwata dinuun idaa dacaa biha wahuwa fii badni xuut. Ducadii uu Nebi Yuunus ku ducaystay isagoo ku jira caloosha kalluunka ama malayga oo ahayd laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, Ilaahay adiga keliya xaq lagu caabudaa, adaan xumaan oo dhan ka nasahan oo ka nadiifsan, inii kuntu min aldaalimiin, waxaan ka mid ahay kuwa xadgudbay dulmiga sameeyey. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salatu salaam: lam yadcu biha rajulun muslimun fii shayin qad, ma jiro qof muslima oo ducada ku ducaystay oo Ilaahay waxa weydiistay ama ka magan galay ilaa istajaaba allaahu lahu, ilah uu ka ajiiba. Yani waa garanti ilah inuu ka ajiibayo. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, ducadan waxaa ka muuqata shardi oo ah keliya inaad akhriso. Waxaa kaloo uu Ilaahay ku gabagabeeyey markii Nabiyullaahi Yuunus laga hadlay: wakadalika nunji lmu'miniin, sidaa aanu uga aqbalnay Yunis baan qof kasta oo mu'minan u badbaadina uga aqbalnaa. Waxaa ka mid a xilliga ducada la aqbalo marka qofka la oofsado oo uu dhinto oo indhihiisu ay laabmaan. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ina aruuxa idaa qubida tabicahu lbashar, nafta marka qofka laga qaado waxaa sii raaca indhihiisa baa sii raaca. Fadaja annaasu min ahlihi, dadkii markii ay qaraabadiisa ahaa way qayliyaan oo oohini qaylaa la bilaabaa. Nabigu wuxuu yihi: laa tadcuu calaa anfusikum ilaa bikhayr, xilligaas ha odhanina wax khayra mooyaane, maxaa yeelay fa ina almalaa'ikata yu'minuuna calaa maa taquuluun, ereyada aada leedihiin waxaa aamiin yidhaahda malaa'igta. Marka xilligaa marka qofka loo duceeyo oo dadka ka degay loo duceeyo, malaa'ig baa aamiin ku odhanaysa. Waxaa ka mid ah xilliga ducada la aqbalo marka qofka xanuunsan loo ducaynayo, oo nabiga isna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: idaa xadartum almariida faquuluu khayraa, haddaad qof jiran u timaadaan hadal fiican ku hadla, insha Allah waad fiicnaanaysaa, insha Allah waad ka kacaysaa, Ilaahay ha ku caafiyo, hadal fiican ku hadla. Maxaa yeelay fa ina almalaa'ikata yu'minuuna, malaa'igta aamiin bay idin odhanaysaa waxaad leedihiin. Waxay leedahay Umu Salama: falamaa maata Abu Salama, Abu Salama oo ninkeediiya markuu dhintay ayaa nebiga u imi sal Allah alay wasalam. Waxaan ku rasuulka Ilaahayow, Abu Salama wuu dhintay. Markaas nabigu wuxuu ii yidhi, waxaa tidhaahdaa: allaahuma kfir lii walahu wa acqibnii minhu caqbay xasana, Ilaahayow isna u dembi dhaaf, anna ii dembi dhaaf, gadaashiisana cidhib fiican isii. Waxay leedahay faqultu faacqabani illaahu man huwa khayru lii minhu, Ilaahay wuxuu iigu bedelay Abu Salama nin ka wanaagsan oo ayaa dee nabigaa guursaday calayhi salaatu wasalaam. Ducadiisay ugu shaqaysay markay ducaysatay. Xilliyada ducada la aqbalo waxaa ka mid ah marka qofka madluum uu yahay oo la dulmiyo, qofka la dulmiyo oo laga gardaran yahay, markuu Ilaahay baryo Ilaahay wuu aqbala subxaana wa tacaala. Oo nebigu wuxuu leeyahay: Wattaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Iska ilaali qofka la dulmiyo iyo baryada Ilaahay baryo, baryadiisa iyo Ilaahay waxba uma dhexeeyaan, toos bay Ilaahay ugu tagtaa. Malaka nebigu wuxuu leeyahay dacwatu lmadluumi mustajaaba. Qofka la dulmiyo, lagu xadgudbo, baryadu Ilaahay baryo waa la ajiibaa, wain kaana faajira, haba ahaado qof xun oo dunuub iyo macaasi ku jire. Fa fujuuruhu calaa nafsih, dunuubta iyo macaasida isaga isgeliyey oo ku xun tahay, laakiin baryada Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ajiibaa. Xilliyada baryada la ajiibo waxaa ka mid ah ducada waalidku uu cunugiisa u duceeyo. Waalidku ducada cunuga u duceeyo iyo caruurtiisa iyadana waa la ajiibaa. Ducada waalidku u duceeyo iyo qaabka loogu duceeyo iyo ducooyinka ugu fiican ee loogu duceeyo Qur-aanku sheegay iyo qaabka ay tahay, insha Allahu tacaala cashirka beri noqon doona. Marka wuxuu nebigu leeyahay halaatha dacwaatin laa turad, saddex baryo Ilaahay la baryo lama soo celiyo. Waxaa ka mid ah dacwatu lwaalidi liwaladihi, baryada uu baryo waalidku uu u baryo cunugiisa uu baryo. Waxaa ka mid a ducooyinka la aqbalo ducada qofka uu duceeyo qofka ka maqan, qof walaalkaaya aada qaraabo tihiin, aada isjeceshihiin, baa adoo ka maqan u ducaynaysaa. Ducadaas marka waa la aqbalaa, oo nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiis ba waxay leedahay Caaisha radia allahu canha, nebiga sala allahu calayhi wasalam markuu arkay inaan faraxsanahay baan waxaan ku yaa rasuulallah udcu llaaha lii. Markaan arkay nebigoo lama ra'aytu min rasuul, marka nebiga ka arkay inuu aada u faraxsan yahay ba waxaan ku yidhi rasuulka ii ducee. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi allaahuma akfir licaaisha maa taqadama min denbiha wamaa ta'akhara wamaa asarat wamaa aclanat. Ilaahayow Caaisho dembigeeda dhaaf, keedii hore iyo keedii dambe iyo dembigeedii muuqday iyo keedii qarsoonaa intaba, buu nebigu duceeyey. Caaisha waxay leedahay fadaxikad Caaisha, way qososhay, marka aad bay qososhay ilaa qosolkii uu gaadhsiiyey in madaxeeda ay kula duldhacdo nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi Caaishoy, ayasuruka ducaa'ii, ma waxaad la faraxday oo waxaa u samaynaysaa ducada aan kuu duceeyey? Markaase waxay tiri wamaa lii laa yusurni ducaa, rasuulka Ilaahayow maxaan ugu farxi waayey ducadaada? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi innahu la ducaa'ii liummatii fii kulli salaa, keligaa ma ahane waa ducada aan u duceeyo qof kastoo ummadayda ka mida salaad kastoo tukado. Yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam qof kasta oo muslima, mid la jooga iyo mid ka maqan, buu salaad kasta wuxuu ugu duceynayay in dembigiisii nooc kastuu yahay loo dhaafo. Walidaalika waxa uu leeyahay Cabdullah bn Safwaan, waxa uu leeyahay qadimtu Shaam, magaalada Shaam, Syria iyo meelahaas, Lubnaan iyo baan galay. Fa aataytu Abadardaa, Abudardaa baan gurigiisa yimi, saxaabiga radi allahu canhu, falam ajidhu, ma aana helin, waa ka waayey. Wawajadtu Umu Dardaa, waxaan helay xaaskiisii radia allahu canha. Waxay igu tidhi aturiidu alxaja hada alcaam, sanadkan ma waxaad doonaysaa inaad xaj aado? Markaas waxaan ku yidhi nacam, haa, waan doonayaa. Waxay ku tidhi fadcu llaaha lanaa bikhayrin, noo soo duceeyo, Ilaahay khayr noo soo weydii, maxaa yeelay waxaan maqlay nebiga oo dhahaya calayhi salaatu wasalaam dacwatu lmar'i almuslimi liakhiihi bidahri lqeyb mustajaaba, baryada qofka muslimka ah uu u duceeyo walaalkiisoo ka maqan, bimacnaa markaa aan la joogin, haddarta magaalo wada jooga, xaafo wada jooga, laakiin mar idin qofkaa wada joogin, ducada aada u ducayso mustajaaba, waa la aqbalaa. Cinda ra'si malik malak, cinda ra'sihi malakun muwakalun kulamaa dacaa liakhiihi bikhayr.
Waxaana qofka walaalkii u ducaynaya madaxiisa jooga malag loo xilsaaray oo keliya inuusan shaqo kala qaban, ee markuu u duceeyo qofku walaalkii ka maqnaa wuxuu ku yidhaahdaa aamiin walaka bimithlin, Ilaahay ha kaa aqbalo inta aad tiri in la egna Ilaah ku siiyo. Yani waa duco aada u cajiib badan, aada u cajiib badan. Qof kasta ood jeceshahay, ood qaraabo la tahay, ood asxaabta yihiin, waxay ka dhexeeyaan, ama muslima guud ahaana, oo isagoo kaa maqna aad u ducayso, kow ducada waa la ajiibayaa. Labo, malag baa ku odhanaya aamiin, malaa'igtuna Ilaahay ma caasiyaan, duco waa la aqbala aamiintooda. Ta saddexaad waxaa lagugu darayaa adiguna intaa aad tiri in la eg Ilaaha ku siiyo. Walidaalika markuu xadiiskan sharaxaya Imaam Nawawi fi Saxiix Muslim waxa uu leeyahay dadkii hore fiicfiicnaa marka ay doonaan naftooda inay u duceeyaan waxay u duceyn jireen walaalahood ka maqan, lianna taasaa garantiya in la aqbalayo, taasaa garantiya in malak aamiin dhihi doono, taasaa hubaal ah in lagu odhan doono adigana sidoo kale. Walaalayaal, ducada aad bay u qiimo badan tahay, xilli kastana Ilaah wuu inaga aqbalaya insha Allahu tacaala, laakiin si gaar ah xilliyada qofka inuu xisaabsado oo uu meel ugu qoran tahay oo aysan ka dayacmin aan ku dadaalno. Wasali allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.